Degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa deeq lacag oo loo soo wakiishay ku wareejiyay ururka dhalinyarada ee Geyfo, kaasi oo usoo wakiilatay mid ka mid ah hablaha qurbajooga u dhashay degmada Garadag, islamarkaana ugu tala gashay in ay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag ee ururka dhalinyarada ee Geyfo guryaha u dhisay qoys ka mid a ugu dhiso guri sandaqada. Ugu horreyna munaasabadii lagu wareejinayay lacagtan ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Sidoo kalena iyaguna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Geyfo Cabdisaal Jaacan Xasan iyo Sheekh Axmed Maxamed Faahiye iyo madaxa mashaariicda ee ururka dhalinyarada ee Geyfo Axmed Cabdi Saleebaan. Ugu horreyna waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Garadag, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan galabta waxaan ku wareejinaynaa lacag, lacagtaas oo ah lacag loogu talagalay in lagu dhiso sandaqad. Waxaa soo bixiyey gabadh muxsinada Luul Maxamed Jaamac Cali oo Luul Xayraana oo ah qof reer Garadaga. Lacagtaas waxa weeye anigoo maayarkii marka lagu soo hagaajisay, annaga waxaan doonay inaan ku wareejiyo ururkii dhalinyarada ee Geyfo si ay ugu dhisaan sandaqadii ay markii horeba u qorsheeyeen qiimaha intaa leeg inay halkii sandaqadiiba ay ku bixi karto. Marka inantaa waxaan leenahay jasaakallah khayr. Dadka kalena waxaan leenahay ha lagu daydo sidaan ugu qoondaynay meeshaa loogu talagalay inaan laga dhiso dadkeena, ma garanaysaa, aan waxba qabsan karin ee danyarta ah. Inagu dowlad hoose ahaan dhulkii iyo wixii kale, adeegyadii kale baanu la raadinaynay. Idinkuna waxa weye dadku way soo biirinayeen oo markaa qof walba wuxuu soo dhisay ilaa imika 10 iyo dheeraad bay haddeer marayaan. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Dhalinyaraduna aad baan ugu ducaynaa iyagana oo hawsha way fulinayeen. Marka iyagana waan u mahad celinaa, wada waa fuliyaashii hawsha. Dadkuna waxa weeye waxaan leenahay hala soo diro wixii lasoo tarsan karayo dhan hala soo qabto. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa Cabdisaal Jaamac Xasan oo ah ninka, maxaan ku rahay, guddoomiyihii ururka Geefo, $470-kii oo aniga ayaan ku wareejinayaa. Cabdisaal baan ku wareejinaya imika.
Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inantaa muxsinada ah ee Luul Maxamed Jaamac Cali, Luul Xayraan, ee deeqdaa lacagta ah na soo gaadhsiisay iyadoo soo marisay maayarka degmada Garadag. Lacagtaasoo markaa ugu tala gashay in markaa qof dadka kamid a markaa danyarta ah ee aan awoodda u lahayn inay markaa hoy markaa dhistaan oo dhaqaalahooda aanu gaadhsiisanay hoy dhistaan, taasoo markaa aanu horeba shaqada u wadnay oo iminka 10 sandaqadood aanu markaa dad soo gaadhsiiyey walaalahooda markaa masaakiinta ah lacag aanu sandaqado ugu dhisnay. 10kii sandaqadoodna markaa iminka ay dhan yihiin. Tanna markaa waa mid uun sadaqadii dadku soo baxsanayeen lamida. Waxaanu insha Allah ugu dhisi doonaa halkii ay ugu soo tala gashay. Waanu u ducaynaynaa, waxaanuna Ilaahay meeshii aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan umahadnaqayaa maayirka degmada Garadag oo horumarka aanu degmada ka wadno in badan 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 noo fududeeyey, noola shaqeeyey markaa sidii aanu ka filaynay iyo si ka badanba. Maayar, adiguna jasaaka Allah khayr. Waxaana aada ugu mahadnaqay oo kale howlwadeenada ururka Geefo oo dhan sida iyaguna markaa habsamida leh ay shaqada u wadaan. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa inantaas oo aan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba meesha kasoo saartay ha kuugu bedelo. Lacagtiina waa taas, waanu kaa guddoonay, halkii markaa loogu talagalay baanu ku fulinaynaa, saas sidii markaa kuwii hore baanu u fulinay.
Awalan insha Allah Ilahay baan umahadnaqaynaa, Ilahay baa mahad iskale. Gaar ahaan waxaanu kaloo umahadnaqaynaa insha Allahu inanta halkan ku bixisay lacagtan khayriga ku bixisay iyo sadaqada dadka danyartaa inay ugu hoy ugu samayso ugu dhistay, Luul Maxamed Jaamac, Luul Xayraan. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayru jasaa, Ilahay ha ka abaalmariyo. Meeshii aad ka soo saartayna wax ka khayr badan Ilahay kugu bedelo. Maalkaaga wixii aad bixisayna Allah kuu barakeeyo, wixii kuu hadhay aad la hadhayna Ilahay kuu barakeeyo. Waxaanu ku baraarujinaynaa insha Allahu dhalinyarada. Waxaanu kaloo umahadnaqaynaa dhalinyaradan sidaa tabaruca ugu shaqaynaysa ee inay dadka danyarta ee muslimiinta ee walaalahooda inay ehelkooda inay ugu talagalay inay u shaqeeyaan. Iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayru jasaa, Ilahay idinka abaalmariyo insha Allahu. Niyadiinana hagaajiya, Ilahay baa idinka abaalmarin doona insha Allahu. Saas oo kale insha Allahu shaqadiinana wada. Dadka walaalaha ee muxsinka ee meelahaas ay la hadlaan waxaanu leenahay hala garab istaago oo qofkii wax qabanaya oo wax khayriya weliba qabanaya waxaanu iyagana kula talin lahay in la iska garab taago oo aan dadka la niyad jebin ee dadka dhalinyarada iyagoo sir saarayna aada loola shaqeeyo. Saasaanu ku talin lahayn. Waxa la ariyo xadiyaala wixii inantan wax soo bixisay iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey wax bixiyaba waxaanu leenahay wixii aad bixisaana Ilahay ha idin barakeeyo, wixii idin hadhana Ilahay ha idin barakeeyo, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba Ilahay ha wanaajiyo.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ina kula siiye goobtan qiimaha leh ee aynu kula guddoomayno lacagta ay soo dirtay walaasheen Luul Jaamac Cilmi, Luul Xayraan. Madana guddoomiye, waad mahadsan tahay inaad lacagta soo gaarsiid Oo aad ka soo qaadid qofta muxsinada ee la baxday maalkeeda. Annaguna insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu gelinaynaa meeshii gabadhaas markii hore usoo niyeysatay, annagoo si fiican ugu dhisi doona insha Allahu tacaalana u gelin doona qof aada u baahan oo danyarana u gelin doona. Waxaan jeclaan lahaa dadka kale ee deegaanka Garadag u dhashay inay sidaas oo kale iyaguna kasoo qayb qaataan oo guriga waxay awoodi karaan. Waxaa jira qof u baahan hantida ay hayaan. Ilaahayna ha u barakeeyo inantaa meeshay kasoo saartayna wax qayqaba ha ugu bedelo. Mudane guddoomiye, wada shaqaynta fiican ee aad samaysana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Ururkan dhalinyarada ee Geef ayaa intuu jiray wax badan kusoo kordhiyey degmada Garadag, kuwaasoo ugu badnaa howlaha samafalka, isagoo 12 qoys oo ka mid a danyarta degmada Garadag u dhisay guryo sandaqada, islamarkaana si weyn uga qayb qaatay abaarihii baahsanaa ee ka jiray degmada Garadag iyo nawaaxigeeda. Sidoo kalena deyr ku wareejiyey xabaalihii carruurta yareer ku yaallay bartamaha suuqa, islamarkaana kasoo jeeday masaajidka Xaaji Xirsi, iyagoo haatanna dhagax dhigay dhismayaal cusub ay ku kordhinayaan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Garadag. Waa Madar Sanyare, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.